Wafdi ka socday dowladda Jabuuti ayaa maanta soo gaadhay Hargeysa si ay Somaliland ula qaybsadaan dhibaatadii ka dhalatay suuqa weyne Waaheen. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Wafdiga ka yimi waddanka aynu walaalanahay Jabuuti ee hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda kale la socota, waxaan marka ugu horreysa doonaya inaan idiin sheegay intaanan idinka warbixin goobtan, booqashadiinu waxay noo tahay walaalnimo. Walaaluhuna xilliyada adag way isgarab istaagaan, gacan bay isa siiyaan. Marka hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti na shalay uuna soo gaadhay, labada madaxweynena waa kuwii wada hadlay. Wafdi waana loo soo dirayna wuxuu nooga dhigan yahay walaalnimo iyo garab istaag. Marka ugu horeysa, wasiir, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mar labaadka, wasiir, waxaanu halkan gudaha idiin soo gelinay si aa u aragtaan meeshan waxa ka dhacay. Dadkani inkastay dad adag yihiin oo aanu hubno inay ka soo kaban doonaan oo ay magaaladoona sida horeba ugu dhisteen ugu dhisan doonaan, labadan sawir, sawirkii 88-kii iyo kan saako, wuu isu dhow yahay, wuu isu muuqeeg yahay. Social mediana waaba laga yaabaa inaad ku arkayseen labadaas sawir oo lasag dhigay. Dadkii lahaa unbaa kacay iyagoon cidina caawin, iyagaa dhistay, waxay maal hayeenna halkan bay isugu keeneen. Imaka qiimaha ay daarahani joogaan iyo dee maaragtay dhismayaasha ugu faraha badan dowladda hoose lahayd qiimaha ay joogaan marka laga tago, xoolaha halkan yaallay ee baaba'ay waxaanu ku qiyaasnay ilaa $2 bilyan. Waxaa se taa ka sii daran, wasiir, maaha waxa baaba'ay oo keliye, ummad dhan ayaa ku noolad halkan. Waxaad moodaysaa macnaha noloshayadoo dhan bayna halkan ku xidhnayd. 2-daa bilyan ee alaabta baaba'day ah waxaa ku sii noolaa mid xamaala, mid qaada, mid masaxa, mid tola, mid magaranaysaa ururiya, mid waxay dee isugu jira. Waxaa intaasoo kun oo qoys oo kale ayaa laga sii biirinayay. Marka waxay uga dhigan tahay halkan, wasiir, gubashadeedu magaaladii Hargeysoo gubatay bay ka dhigan tahay, dhaqaalihii gubtay ka dhigan tahay, noloshii ummadoo cidhiidhi gashay ayay ka dhigan tahay. Waa sababtaanu xalay baaqa u dirnay, anu nidhi markaa maceeshadda waa in la jebiyaa, waayo qoysaskii ugu badnaa abi maaragtay waxii la soo gaadho ayaa halkan markaa marka la sii socdee dhaaragtiga kuwa tooska ay u saamaysa laga tago, kuwa sida dadban ay u saamaynayso ayaa ciidda ka fara badan. Imika waxaanu ku jirnaa dee xaalad inaanu la tacaalo dabkii. Imika alxamdulilah dabkii waa lagu guulaystay la baktiyo, laakiin dee hurushow baa jira. Qiiqa aad arkaysaana weli waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dee looxii iyo wixii qalab halkan yaalay ayaan dee maalmaha baktiyin. Marka intaa laakiin waa lagu jiraa, shaqadana waa socotaa. Qarankuna guntiguu dhisha iskaga dhigayo. Haddaan qaranku isku tiirsan oo dadaal ka yimid madaxweyne ilaa halka ugu hooseysa ilaa ardadayda jaamacadaha aanaan isku tashan, waxaa laga yaabaa magaalada gebigeeduba inay shuf beeli lahayd. Marka wasiir, waxa weeyaan alxamdulilah, imika dabkii waxaanu ku guulaysan in xakamayno oo dabkii naga baktiyo, xogaa yar qiiqiiqa ah ee sii jira hurshow. Ilaahay idinkii, wasiir, waxaad idina ducaa nagu kaabi doontaan. Dadkayga reer Jabuuti aanu ka filaynaa ganacsatadoodu inay isu tagto, dadkan waxay soo tari karaan inay soo taraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee mudane wasiir, mudane guddoomiye, waad damayseen dee horta hadal waad damayseen, inagana dee war naga sugeynay iyo faahfaahin iyo macne intaba waadna deeqsiiseen. Si dee gaarana way noo taabatay oo ka sii maaragtay xoog jirta markii aan xagga nimidnay iyo intaan soo soconnayba. Waan dhex joognaa maanta, waan arkaynaa dee indhaha iyagu iyo maaragtay wixii iyo aragtidu waxay goynayso waa kaa maaragtay waan arkaynaa. Hadalkana waa dambaysanoo dee intii dowladnimo iyo intii maaragtay walaalnimo shicib ka dhexaysana iyo intii maaragtay xigto ka dhexaysay baayac mushtarna intaba dee haddii Ilahay yidhaaho, sidaad sheegteen, diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Hadalka waxaan jeclaa dee inaan yar gudbiyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti.
Intii walaalaha nagu soo dhameeyey, wasiirku ugu horeeyo, maayarka ku xigo, wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti Saciid Nuux baa fursadda Ilaahay inta ka sokaysa na siiye si aan u socdaal midaatu soo la qaadno. Waan arkaynaa dhibaatada dhacday. Dhibaato kasta kolkay dhacdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa in la yidhaaho. Wixii waajibana ee annaka na saaranna inaan buuxsanno. Sidaa wasiirku sheegay, waa kolkaad Laga sheekeynayo kolka la arka isku mid maa. Waxaan arkaynaa inay dab aada u ballaadhan meeshaa ka dhacay, khasaaro badan ka dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khasaaraha dadkii, inkasta oo walaaltinimadii iyo wanaagga aan la garab joogno, Ilaahayna ka gargaaro. Inninkana maxaan ku dhahaaye aanu hambalyanno, nidhaano sidanaa samaysan waa si fiican oo nagaga daydo. Waana ku mahadsantihiin dad shacbiga weynahana. Waxaan leenahay inay walaal leeyihiin oo reer Jabuutiya inay ogaadaan iyay ahayd. Waxaan u nimidnay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu socdaalkan deg dega u soo qabanqaamiya maca wasiirka arrimaha gudaha si lanuu tuso amba lanoo arko inaan walaalkii Jabuuti inuu nula joogo maanta. Asalaamu calaykum.
Maxuudiin Xuseen Badri, waxaa telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.